Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiise badan. Qaybtan macluumaadka aan ku soo qaadan doonno waxaa ka mid noqonaya taliya Mahad Cambaashe oo gacanta ku dhigay lacag malaayiin dollar oo loo waday huwanta ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan eegi doonnaa, saaxiibayaal, ciidankii Hiil Harti oo ka kala cararay furmihii ay ku sugnaayeen, militariga Somaliland oo qarka u saaran inay gacanta ku dhigaan guud ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo dhaqdhaqaaqii ugu weynaa oo ka socda caawa aagga xerada Gooja Cadde. Waxaan eegi doonnaa, saaxiibayaal, oo qaybtan aan ku soo qaadan doonnaa macluumaadkii ugu dambeeyey dhinacyadaas ayaan qaybtan ku eegi doonnaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-keenna ee YouTube-ka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka noo saarto, gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan macluumaadka iyo wararka xasaasiga ah ee aan halkan kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabayaa xaaladda murugsan ee ka taagan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taliya Mahad Cambaashe oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee militariga Somaliland ayaa gacanta ku dhigay saacadihii lasoo dhaafay lacag malaayiin dollar ah oo loo waday ciidanka huwanta ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii la sheegay in howlgallo kala duwan ay halkaasi ka sameeyeen ciidankan uu horkacayay taliya Mahad Cambaashe. Ciidankii Hiil Harti ayaa sidoo kale xoguhu waxa ay sheegayaan caawa inay ka kala carareen furmihii ay ku sugnaayeen, iyada oo sidoo kale militariga Somaliland xilligan qarka ay u saaran yihiin inay gacanta ku soo dhigaan guud ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogihii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqii ugu weynaa ayaa caawa ka soconaya aagga xerada Gooja Cadde, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada Jamhuuriyadda barakaysan ee militariga Somaliland, kuwa oo haatan howlgallo kala duwan ka wada dhinacyo kala duwan oo markaasi ka mid ah aagga bari, galbeedka iyo sidoo kale daafaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaaladda ayaa ku xun ciidanka beesha Dhulbahanta iyo guud ahaanba Hiil Harti oo muddooyinkii lasoo dhaafay kala kulmayay jab aad u xoogan dagaallo kala duwan oo ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo haatan fashilkii ugu weynaana bannaanka uu yimid kadib markii ciidamo markaas la sheegay in ay ka tirsan yihiin maamulka Puntland ay ka qayb qaateen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa saacadihii lasoo dhaafay sidoo kale kulamo kala duwan waxa uu la yeeshay saraakiisha militariga Somaliland, waxaana uu markaasi ka dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta loogu dhigo gudaha magaalada Laascaanood ka hor 18-ka Mey oo haatan markaasi Somaliland ay u dabaaldegayso munaasabadii markaasi muhiimka ahayd, iyada oo sidoo kale haatan xoguhu ay sheegayaan in ciidamo aad u fara badan oo 5000 kor u dhaafaya loo soo xiray, sidoo kale tababar casri ah, kuwa oo la sheegay inay yihiin kuwii qaban lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo haatan 3dii bilood ee lasoo dhaafay ay isku hor fadhiyeen ciidamada Jamhuuriyadda barakeysan ee militariga Somaliland iyo sidoo kale ciidanka ku soo duulay gudaha magaalada Laascaanood ee Hiil Harti. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayay xaaladdu ku xun tahay kadib markii ciidamadii saacadihii lasoo dhaafay gacanta ay ku dhigeen taliya Mahad Cambaashe ciidankiisa iyo sidoo kale lacagta malaayiinta dollar oo la sheegay in ay markaasi ka timid dhanka iyo magaalada Garowe. Ceeb iyo fadeexo ayaa ka dhacday, iyada oo sidoo kale huwantii ku sugnayd magaalada Laascaanoodna ay haatan isaga firxanayaan qeybihii kala duwanaa oo ay kaga sugnaayeen duleedka magaalada. Ciidankii Hiil Harti ayaa ka cararay furimihii ay ku sugnaayeen, iyada oo sidoo kale culays aad u xoogan ay kala kulmeen militariga maamulka Somaliland oo qarka xilligan markaasi u saaran, sida xoguhu ay sheegayaan, inay caawa markaasi gacanta ku dhigaan guud ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Militariga Somaliland ayaa haatan howlgallo kala duwan waxa ay ka wadaan dhinacyo kala duwan oo muddooyinkii lasoo dhaafay culeys aad u xoogan ay soo saarayeen ciidanka huwanta ah ee ku soo duulay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, balse cashar lama ilaabaan ah ayaa sidoo kale loo dhigay saacadihii lasoo dhaafay kadib markii howlgallo inta ay wadeen ciidamada Somaliland ay gacanta ku dhigeen ciidamo laga soo qalday maamulka Puntland iyo sidoo kale gaadiid aad u fara badan. Ilaa iyo haatan waxa ay gacanta ku dhigeen ciidamada militariga Somaliland ku dhowaad shan gaadiid iyo sidoo kale.
Ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan militariga ee maamulka Puntland, kuwa oo la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidanka PSF ta Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale caddeeyey mowqifkiisa ku aadan dagaalka haatan markaasi ka soconaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladdu waxa ay sheegtay in haatan dagaalka ka soconaya Laascaanood uu yahay dagaal gardarro ah, isla markaana dowladdu ay markaasi la jirto ciidanka ama markaasi xukuumadda Muuse Biixi, sida markaasi laga soo xigtay ilo warkaasi lagu kalsoon yahay. Sidoo kale kulamo degdeg ah ayaa ka soconaya caawa xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya oo looga arinsanayo xaaladda murugsan ee ka taagan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale isku dayo kala duwan oo markaasi ay doonayeen ciidamada ku soo duulay gudaha magaalada Laascaanood inay markaasi siyaasado kale kaga furaan magaalada Ceerigaabo ayay ka hortageen ciidamada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, kuwa oo la sheegay inay nolosha ku qabteen shakhsiyaadkii ka dambeeyey kacdoonkii ugu dambeeyey ee halkaasi ay ka sameeyeen dad aan heebtooda la garanayn, kuwa oo haatan baaritaano kala duwan ay ku hayaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee markaasi ee Somaliland, kuwa oo haatan baaritaano kala duwan ku haya shakhsiyaadkaasi oo la sheegay in ay lacago fara badan ku soo qaateen kacdoonkii markaasi ay ka sameeyeen gudaha magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sool. Wararka naga soo gaaraya gobolka Sool ayaa hadda sheegaya in xaaladdu ay tahay mid aad u degan, iyada oo sidoo kale guud ahaanba ay gacanta ku hayaan magaalada militariga xukuumadda Somaliland oo haatan amniga si weyn markaasi u sugaysa. Isku dayo kala duwan ayay sameeyeen ciidamada hubanta ee ku soo duulay gudaha magaalada Laascaanood. Waxaa ka fashilmay qorshihii magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Sidoo kale waxa ay qorsheeyeen xalay isku day kale oo ay markaasi doonayeen inay ku kiciyaan shacabka Ceerigaabo, balse waa ay ka diideen oo waxa ay markaasi u sheegeen in arrintan aysan sax ahayn, islamarkaana aysan qaadan karin in ay ka hor yimaadaan xukuumaddooda oo haatan amnigooda markaas iyagu damaanad qaaday. Xaaladda aad u cakiran ayaa sidoo kale ka taagan gudaha magaalada Laascaanood, iyada oo sidoo kale taangiyadii dagaalka ay haatan bannaanka soo dhigteen militariga xukuumadda Somaliland, kuwa oo haatan tallaabo degdeg ah ka qaadaya ciidamada Hiil Harti ee kusoo duulay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogihii ugu dambeeyey ee haddana soo gaarayana waxa ay sheegayaan in lagu kala bixi doono 24-ka saac ee soo aadan xaaladda magaalada Laascaanood oo haatan markaasi xitaa meelaha qaar ay ka sii baxeen ciidamada hubanta ah ee kusoo duulay gudaha magaalada Laascaanood ee markaasi ka kala yimid meelaha kala duwan oo markaasi ay ka mid tahay magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Sidoo kale qorshihii Siciidani ayaa fashilmay ka hor 25-ka bishan ayuu yidhi in dagaal lagu qaado magaalada Laascaanood, balse waxaa ka hortagay ciidamada geesiyaasha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Guud ahaana saaxiib naganta xogihii ugu waaweyn aad kala socoteen qubanaha